Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku hormarayaa kulankii Golaha Shacabka ee maanta ee ajandihiisu ahaa arrimaha amniga ayaa u baaqday buuq iyo sawaxan ka dhashay kadib markii doodi ay ka timaaday in warbaahintu ay goobjoog noqdaan ama ay bannaanka u baxaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana codgeliyey arrintaasi, iyadoo xildhibaano 100 ka badan ay u codeeyeen in warbaahinta bannaanka loo saaro. Arrintaasi ayaa waxaa ka biyo diiday xildhibaano kale oo Golaha Shacabka ah, kuwaas oo sheegay in loo baahan yahay in warbaahintu ay goobjoog noqoto, bulshadana gaarsiiso doodda iyo sida ay u dhacayso intaba. Buuqaasi oo waqti qaatay ayaa ugu dambeyn qasbay in kulankii lagu kala dareero, guddoomiyaha Golaha Shacabkana uu isaga baxo xarunta Golaha Shacabka. Arrintaasi waxay abuurtay in xildhibaanada qaar ay siyaabo gooni gooniha u hadlaan, iyadoo Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre uu eedeyn u jeediyey xubno ka mida Golaha Shacabka, waxa uuna sheegay in ay Shabaab yihiin. Xildhibaanada eeddaasi loo jeediyey ee farta lagu fiiqay waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo istuudiyaha nagula sugan, ahna guddoomiyaha guddiga khayraadka. Inta aan Yuusuf aadin, bal waxaan idiin soo gudbinaynaa aragtidii kala duwaneed ee xildhibaanadii maanta kulanka ka hadlay.
Fariista, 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 hala fariisto, hala fariisto, hala fariisto.
Annaga waxaan matelnaa Golaha Shacabka, shacabka Soomaaliyeedaan matelnaa, ayagaan baarlamaanka ugu jirnaa. Shacabku wuxuu u leeyahay xaq inuu ogaado dowladdiisi iyo xukuumaddiisu shaqada ay hayso. Xukuumadda waxaa laga rabaa shaqada ay hayso in saxaafaddu joogto, la dhegaysto, la maqlo. Wax la qariyo meeshaan ku jiraa ma jiraan. Operationska iyo shaqada ay qabanayaan lagama rabo. Magaaladan Muqdisho dhibaatada ka jirta waa ka warhaysaan. 24 saac qarax baa ka socda. Wasiiradii iyo madaxdii hay'adaha oo la wacay qaarkood ma imaanin, sidii taliyaha hay'adda nabad sugidda kusimaha ka ah, qaar waa iska maqan yihiin. Guddoonka baarlamaanka mashruuca oo soo qaatay ee ah inuu baarlamaanka xiro oo la af xirana mana aqbalayno. Annaga dadka aan matalnana waxaan ku matalnaa in shacabku uu dhegaysto codkeenna oo maqlo. Dadka ayaan matalnaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, saxaafadduna xaq bay u leedahay inay maqasho. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu sharciga aqbalo, ixtiraamo, dhegaysto. Dadka Soomaaliyeed ee u baahan inay maqlaan xaq bay u leeyihiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waaye, ma aha guddoomiye kooxeed, ma aha, waa guddoomiyihii Golaha Shacabka. Inuu guddoomiyihii Golaha Shacabka noqdaan ka codsanayna. Waa mahadsantihin.
Ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa Shabaab. Kana ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mida hala barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantihin.
Oo amni darrada haysato in amniga aan laga hadlin waa diidan dhahay. Waxa meeshaan ka socda baarlamaanka, guddoon meesha kuma jiro, guddoon ma jiro. Waa baarlamaankii waa hallaabay, aad ayuu u liitaa, waa arkaysaan sida ay wax yihiin. Marka shacabkaanaan masalnaa annaga, shacabkan dhammaanaya waa dadkayni waaye. Mana yeelayno in la yidhaahdo waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka haysto aan qarinaynaa oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan. Waxaan yeelayna ma aha. Miidiyaha waxaan rabnaa inay joogaan. Sida wax loo waxeeyeyna waxay ka hor imaanaysaa oo aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xoor hoosaadka intaba. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheega. Aada umahadsantihiin.
Goluhu maadaama ujeeddadu ahayd in arrin amni ah oo xasaasi ah laga hadlo, goluhu wuxuu go'aamiyey in kulankani noqdo kulan albaabada u xiran yihiin oo saxaafaddu aysan ka qayb gelin, maadaama arrin amni oo shacabka Soomaaliyeed masaalixdooda iyo amnigooda iyo danahooda iyo amnigooda uu saldhig u yahay xogta qaranka. 104 xildhibaan ayaa u codaysay in kulanka albaabada u xirnaado. Go'aankaas ayaana galuhu gaaray, laakiin tiro aad u yar oo runtii raba inay halkan kala hadlaan baarlamaanka ay ka dhigaan gole fawdo ah, ka dhigaan meel ay Shabaabku xogta ka helaan oo Shabaabku ay awood u yeeshaan in hay'adaha amniga qaranka xogta ay siinayaan golaha, oo ah runtii xog muhiima oo golahana muhiim u ah, dowladdana muhiim u ah, in Albaabada loo furo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay ogaadaan xogta ciidanka, xogta sirdoonka iyo xogta difaaca dalka. Xildhibaanada halkan ku buuqaya ee raba in kulanka dastuurka ayaa ogol, xeer hoosaadka ayaa ogol, xildhibaanada ku doodaya in saxaafadda loo ogolaado golahan waxay noqonayaan xildhibaano ku doodaya in Shabaab xogta qaranka la siiyo. Waa mahadsantii.
Waaya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo aragtidooda kala duwan dhiibanayay ayay kuwaasi ahaayeen, islamarkaana cabirayay dareenkooda wixii maanta ka dhacay kulanka golaha shacabka. Waxaana sida aad wada daawanayseen, qaarkiina ay maqlayeenba, ku jiray xildhibaanada qaar oo Shabaab ku eedeeyey xildhibaano kale oo ay saaxiibo yihiin, goluhuna ay ka wada tirsan yihiin. Si gaara waxaa eedeyntaasi ay ugu socotay oo dadkuna ay wada arkayeen xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ahna guddoomiyaha guddiga khayraadka. Yuusuf, dabcan waxaa lagu eedeeyey in aad tahay Shabaab. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi, adiga iyo asxaabta Universal baa idin salaamaya, aadan u mahadsan tihiin. Cabdullahi, marka koowaad horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeeya wixii maanta ka dhacay fadhigii golaha shacabka. Dabcan adinkuna goobjeeg baad u haydeen oo shacabkuna waxba kama qarsoonayn. Siday waxa u dhaceen ka taariikhayn maayo oo hadda halkan ka sii daysay. Arrinka ninka xildhibaanka wasiirkana ah ee Goodax ee uu ku jaaifeeyey xildhibaano aada u badan, si gaar ana aniga maxaan ku rahday farta igu taagay, waa ayaan darro aada u weyn. Dhaqan xumada iyo safiihnimada noocaas ah Goodax waan kaga baranay. Waxaan rabnaa marka shacabka dhagtooda waxa gaaray xildhibaanadii iyo dadka iyaga ku matala ee rajada ay kala haayeen ee waxa dhacaya iyo arxan xumada iyo maxaan ku rahday dhibaatada haysata ay islahaayeen amay maxaan ku rahday adduunka iyo dadka inteeda kale u bandhigaan, talana la wadaagaan dadkii dayacan geystay oo rajada ay kala haayeen in lagu tilmaamo inay Shabaab yihiin wax halkan ku matalayo. Waa ugu tacsideynayna, waana wax aada u foolxun. Dabcan Goodax aniga hadda la tirsan mayno. Meeshan waxaa yaalla qaanuun iyo sharci. Insha Allahu tacaalana guddi anshax baa jiro. Aniga ka shaksi ahaan looyaro ama sharci yaqaano baan qabsaday, waan la tashtay. Insha Allahu tacaala tashina waan wadnaa iyo maxaan ku rahday sidaan dacwadiis u bilaabi lahaynay. Sharcigaana la tiigsan doonaa, Goodax kama hari doono ilaa xasaanadda xildhibaannimo laga qaado, maxkamad aan geeyana waa daba taagnaan doonaa insha Allahu tacala, waana dhacaysa, waan ku guuleysanaya insha Allah.
Dabcan eedeynta laidiin jeediyey way culus tahay. Marka adigoo xildhibaan oo golaha shacabka lagu yiri Shabaab ayaa tahay, intaa ma kaaga filanta inaad uga jawaabto?
Dee meeshan waxa weeyaan waa dee qof saan u sheegayba dhaqankiisa iyo xishood daradiisa iyo wuxuu yahayba yani ay iska caddayd. Baarlamaan dhan oo xildhibaano ama dad shacabkii Soomaaliyeed ku matalaya, maxaan ku rahdaye, siyaasadda ee golaha shacabka ku matalayay, golaha la fadhiyo, asiga naftigiisa magac la wadaagay oo magaca iyo ceebta iyo wuxuu ku tilmaamo asiga ula yeelanaya nin ku tilmaamay. Annaga waxaan ku yani meel ku saari karno, kula xisaabtami karna waa sharcigan aan la tiigsana oo keliya. Marka dariiq kaloo furan ma lahan oo aan ka ahayn dhaqan xumadii asiga ku dhaqman uga dhaqanno ama gacan qaad ama aflagaada, laakiin waa inaan sharciga aan maxaan ku rahdaa kula xisaabtamo.
Dareenkaaga siduu noqday markii dabcan dhacdada aad la kulantay? Waad ogtahoo baraha bulshada aad baa arrinta ay u dhex taallaa, iyadoo guud ahaan xildhibaano badan ay eedda ku dhaceysay, haddana si gaara ayaa lagu farmuuqay adiga.
Niyo horta dareenkayga waxa weeyaan marka koowaad shaksiga warka yiri waa shaksi Soomaalida iska daaye iyo dadka Soomaalida ku hadlahay adduunka intiisa kaleba laga yaqaan.
Ma raba Yuusuf inaan si shaksiyan aan maaragtay balbartilmaamaysan, guud ahaan dareenkaaga shaksiyan.
Dareenkayga wuxuu noqday saaxiib, dabcan waana makaagay, waana yaabay, laakiin waxaan isku qanciyey inaan sharciga kula xisaabtamo.
Ma isku dayda inaad la kulanto tiraahdo waxaad igu eedeysay Shabaab, maxaa caddeyna?
Waan la kulmay, waana weydiiyey. Nin weyn baa tahay, weliba adeer xishoo baan iri, kelmaddaasaan u adeegsaday. Waa tahay kuwo badan oo Shabaabana halkan joogo, waana caddaynaynaa, waana sheegaynaa. Markuu leen dhacad yahan isaga dhaqaaqo, isaga tegay.
Waay, xildhibaano kale ayaa eeddu ay kula dhacday, ma iswaraysateen?
Waa iswaraysanay, waana is aragnay. Go-aankanagana wuxuu yahay ninkaa in sharciga la marsiiyo. Wax badan buu maxaan ku rahdaa arrimaha oo arrimo la egay dad badan uu usoo geystay, laakiin markaan inaan looga harin arrinkaana sharciga wuxuu ka qaba la waafajiyaan ku ballanay.
Waay, dabcan eedda lidiin jeedinaya waxay tahay, Yuusuf, inaad carqaladayseen fadhigii maanta oo aad diideen in dooddu ay dhacdo.
Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Fadhi maana carqalayn iyo waxa weeyaan baarlamaanku wuxuu leeyahay habraac iyo sharci u degan oo uu ku dhaqmo. Sidaad la socotaba, markii maxaan ku rahday fadhiga ama guntanka fadhiga golaha shacabka uu buuxsamo, waxaa la qaybiyaa ajandaha fadhiga ayaa la qaybiyaa. Ajandaha fadhiga marka la qaybiyo oo la furo, maxaan ku rahday, ajandaha la asixiyo, waxa weeyaan sidaasuu ku furmaa. Dhanka kale, markii ajandaha intaana la qaybin, xildhibaanada wax qabo ama codsi ama qorshe kale ama aragti ajandaha soo socda kale intaan la ansixinin ka hor ayaa waxay sameeyaan 10 xildhibaan iyo wax ka badan ayuu xeerhoosaadku wuxuu sheegaya inay codsadaan ajandaha in wax laga bedelo. Kadib waxa weeyaan guddoonku way sheegaan, qofkii codsiga ama gruubkii codsiga keensaday ayaa akhriya, kadibna cod baa loo qaadaa. Hadday ku guuleystaanna sidaas baa ajandaha loogu soo daraa ama looga saaraa. Intiiba iyadoon la marin ayaa waxaa dhacday ajandahan aanu ku jirin saxaafadda in banaanka loo saaro, ayaa waxaa dhacday in la yidhahdo ha loo codeeyo saxaafaddu inay banaanka ka joogto shirka iyo inay gudaha ku jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booli aan yiri xalaal ma dhasho. Codayntaaba xaaraan ahaydba, habraaci saxda looma soo marin. Xildhibaanaduna halkaasay buuq ka bilaabeen oo leeyihiin baarlamaanku yaan la qaldin, sharciga ha lagu soo celiyo, habraaci loogu talagalay lama marin. Maxaan ku rahaa, saxaafadduna waa inay goobjoog ka ahaataa. Teeda kale, saxaafaddu weligeed way joogtay, adduunkana way dhacdaa doodaha. Xildhibaanada la xisaabtamaya xukuumadda ama maxaan ku rahday wasiiradii iyo dadkii loo yeeray mas'uuliyiinta ahaa waa u kala soocan tahay waxyaabaha sir qaran ah iyo waxaan sir qaran ahayn. Xaaladaha amniga dalkan ka jira ee maanta in la weydiiyo la rabayna wax sir ah maysan ahayn aslan. Shacabkuna xaq bay u leeyihiin, xataa sharciga wuxuu siinayaa inay hoolka intay yimaadaan ay dhegeystaan iyo goobjoog ka ahaadaan. Haddii xaaladihii fursadihii jiray u diideenna, waxay xaq u leeyihiin inay warbaahinta kala socdaan. Marka arrinkaas ayaan ka dhidhiinay, mana dhici karto, sharcina ma ahaan. Doodda halkaas iyo buuqu ku bilowday. Waxaan is leenahay dabcan wax loogu talagalay ahayd inay halkaa ku dhammaato, fadhigan halkaa ku xirmo.
Tiri ahaan intay leegyihiin xildhibaanada aad sheegtay in aragtidan ama eedeyntan aad ka jawaabaysaan adinkoo u maraya hab sharci ah? Ma noo sheegi karta?
Xildhibaanada horta guud ahaan wuxuu loo gafay waa xildhibaanada guud ahaan. Gaar ahaan waxaa loo gafay xildhibaanadii sida saxda iyo aragtidooda nadiifka ah ee shacabka ay ku matalayaan, maxaan ku rahday, kala horyimid aragtidii guracnimada maanta halkaa ka dhacday. Lambarkoodana wax la wada ogyahay ahayd, laakiin siday u sheegeen baan ka soo qaadno. Waxay sheegeen 20 xildhibaan oo ka aamustay iyo 40 iyo dhowr diiday, waa 60 iyo maxaan ku rahday ka badan, waa sida iyaga sheegeen markaan u niraahno waay. Marka intaas waaye inta la eedeeyey laguna yiray waxa fududda meesha ka wada waa Shabaab. Maxaan ku rahday, dadka hadda rabana inay sharciga la tiigsadaanna waa xildhibaan iyaga lambarkaas tiradaas gaarsiisan waay.
Tiradaas taas gaaraysa waay. Dabcan eedeyntu ma sahlana, welina heer intaan leeg ma aanay gaarin doodaha xildhibaanada golaha shacabka iyo aragtidooda. Maxaad is leedahay arrintan way sababtay ama way keentay in xaalad noocaana ay xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda gaaraan oo eedeyntooda ilaa ay Shabaab isku eedeeyaan ay noqoto?
Niyo horta xildhibaanada isku nooc ma ahayn. Waxaa keeni karaan is leeyahay xaqiiqdii qofka markuu ajando sax ah iyo qorshe sax uu hayo, aragtidiisana ku saleeyo, uu dul dhigo mawduuc ama aragti jirtay, aqligiisa iyo maskaxdiisa uu ka cabirayo, ayuu qofka iskontarooli karaa, maxaan ku rahday, waxna maxaan ku rahday ayuuna wax sax sheegi karaa. Laakiin qofku haddii hadal iyo difaac sax iyo khalad uu ku shaqo tago, dabcan kelmad kastoo xun iyo wax kastoo xun waa laga filan karaa. Marka waxa keenay taas ayaan is leeyahay.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ahaana xildhibaankii sida gaarkaa maanta eedaasi shabaabnimada loogu jeediyey, ahna guddoomiyaha guddiga khayraadka ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay. Isla qodobadan ama mawduucan golaha shacabka kulankiisii ayaanu weli ku guda jirnaa. Waayahay, xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa isna martino ah oo aan arrimahan wax ka weydiin doona. Hase yeeshee intaanan u gudbin waxaan aadayaa Xuseen Macalin Maxamuud, waa madaxa macadka daraasaadka ee Hiraal. Xuseen, haddii aad maqli karto, qadka Skype-ka ayuu Muqdisho toos ugu jiraa. Waad la socotaa kulankii golaha shacabka ee maanta baaqday iyo sababaha uu baaqday ee ahaa in warbaahintu ay bannaanka u baxdo iyo inay joogto. Dooduna waxay ahayd in kulanku, maadaama hay'adaha amniga mas'uuliyiintooda ay joogeen, arrimo sir ah oo xasaasi oo amni laga hadlayo, Sidaa daraaddeed aan loo baahnayn in warbaahinta loo ogolaado. Marka hore ma kuu muuqatay duruuf qasbaysa in saxaafaddii bannaanka loo saaro?
Waa mahadsan tahay. Iima muuqan duruuf qasbaysa. Baarlamaanka haddii ay jiraan waxyaabo oo sensitive ah ama aan ku habboonayn meesha in looga hadlo, waa inta ay wada hadlayaan ayay waxay go'aan ka qaadan karaan arrintaasu inay tahay arrin u baahan in hoos looga wada hadlo iyo in kor looga wada hadlo. Marka waxaan qabaa in baarlamaanku shaqadiisu shaqo oo shacab inay tahay oo u baahan in mar walba loo soo bandhigo waxyaabaha shaqadii laysku eedeynayay wixii ka qaldamay inay shacabku toos u arki karaan.
Waayahay, arrimaha meesha ka muuqday waxaa ka mid ahaa lana cuskaday in sir ay tahay waxa laga hadlayo. Soomaaliya ma leedahay shuruuc caddaynaysa waxa sirta noqon kara iyo waxaan sirta ahayn? Dunidu waad og tahay shuruuc ay u leedahay.
Shuruuc markaad tiri, waa suuragal inay jiraan xeerar ama maaragtay qodobo ereyga sirta siyaabo maaragtay shuruucda dalka looga helheli karo, laakiin waxa aanan jirin, nasiib darro, intii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, gobonimada qaadatay, sharci guud oo si fiican u faahfaahinaya waxa ay sirtu tahay, ama sir qaran ha ahaato ama sir kaleta ha ahaato, waxa ay sirta tahay iyo cidda inay maareyso tahay iyo darajooyinka ay siruhu yihiin, oo aad sida aad sheegtay wadamada caalamku ay wada leeyihiin qaab sidaas uu sharcigu hagayo oo cid walba oo ama dowlad ha u shaqayso ama aysan u shaqaynin kala garanaysa nidaamka iyo xeerarka lagu dhaqo sirta.
Tusaale, markaan dunida eegno, Xuseen, doodo ayaa jira waddamada horumaray. Haddaan tusaale usoo qaadano Maraykanka oo kale, golayaasha Maraykanku si toosa ayaa loo tabiyaa doodahooda, iyadoo mas-uuliyiinta Maraykanku ay ku sugan yihiin. Hadallo kulkulul ayaana mararka qaar la isdhaafsadaa. Maxay Soomaaliya kaga duwan tahay dalalka markay arrimahan timaado?
Waxba kagama duwanaa oo aan ahayn keliya in hadda arrintaan leeyahay oo ah inaysan noo qaabaysnayn oo shuruuc noo hagaya waxa sirtu tahay iyo sida loo maareeyo iyo cidda awoodda u leh in ay ogaato iyo heerarkeeda. Haddii aysan kala qaabaysnayn oo sharci hagaya uusan jirin, innagu marka ereyga sir wax weyn ayuu nala noqonayaa. Wax kasta oo aniga aan laabta ka jeclaado oo sir aan idhaahdana sir ayaan ugu yeeri karaa. Marka waxa aan ku kala duwannahay waxay tahay innaga waxba nooma habaysna, duniduse way maaragtay qeexatay, way sharciyeysatay, nidaam iyo waxay u yeelatay heerar kala duwan. Intaas ayaan ku kala duwannahay.
Meelaha ay dadka qaar isweydiinayaan waxaa ka mid a haddii mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ay arrimo la xiriira howlgallada ay wadaan ay golaha u gudbin lahaayeen, miyaanay xaq u lahayn in sir ay noqoto arrintaa oo warbaahinta aan loo ogolaan inay tabiso?
Waa sax. Waa hadda waxaan ka soo qaadaynaa in aan shuruucdii sirta leenahay oo aanan anagu hadda lahayn, laakiin dunida qeexatay badanaa in howlgalladu waxay mamnuuc ka ah in la kashifo oo howlgalkaas ay dhibaato ka timaado kashifkiisa. Sidoo kaleeto waxyaabo magacyo iyo nambaro cayiman in lasoo bandhigo oo uu maaragtay cadowga uu ka faa'iidaysan karo, iyana waa waxyaabaha ka mamnuuca ah. Marka waxyaabaha baarlamaanada la isku waraysto Ma aha howlgallada iyo nambaro iyo magacyo lagama doonayo inay soo bandhigaan. Waxa laga doonaya waxay tahay in ay qorshayaashii istaraatiijiyooyinka yaalla iyo sababta ay u shaqayn waayeen, oo hadda waxaa dee doodu ka timid waa shaqayn weysay istaraatiijiyadii, sababtay u shaqayn weysay iyo maxaad hadda ka bedasheen oo siyaasaadka iyo istaraatiijiyooyinka oo amniga maxaad ka bedasheen. Marka waa waxyaabahaas waxyaabaha habboon in layska wareysto, oo yacni runtii aan isleeyahay way badan tahay 2 sannadood hadda intii hadda dowladdaani ay jirtay inaysan weli dhicin in baarlamaanka aysan hor imaanin xukuumaddii ka horreysay ama xukuumadihii ka horreeyey. Waxaan xasuustaa wasiiradii qaabilsanaa howlahaas inay dhowr jeer yimaadeen oo laga wareystay oo aysan wax mamnuucay aysan jirin waagaas. Marka hadda hawshaan hawl cusub waaye, laakiin aniga waxaan xoogga saari lahaa si ay dee hawshu noogu toosanto in baarlamaanku uu xoogga saaro, maadaama maanta ay arrintu ay sir lasoo dul istaagay, in laga faa'iidaysto oo sirtii naloo maaragtay sharciyeeyo, naloo qaabeeyo, oo cid kasta oo muwaadin ah siduu u ogaado in uu dalka khatar ka gudbinayo inuusan ka gudbinaynin.
Ugu dambeyn, taladaadu maxay tahay, Xuseen?
Taladaydu waxay tahay in arrinta oo sharcigan waa sharci aasaasi ah. Waxaa la yidhahdaa sharciga sirta qaranka. Sharcigaas wuxuu sahlayaa dowladnimada asaaskeeda, dowladnimada hadda oo hadda dhaliisha ka maaragtay aada u badan ay muuqato ayuu aasaas u yahay. Sababtoo ah tusaaleyaalaan soo qaadanaya, haddii sharcigaasi la ansixiyo, waxyaabaha oo lagama maarmaanka noqonaysa waxay tahay in sarkaal walba oo dowladda u shaqeeya, ama amni ha ka shaqeeya mise ka shaqaynin, in uu ku qasbanaato in waxa loo yaqaano clearance in uu helo, oo in lasoo micnaha xalaaleeyo, la xalaaleeyo si uu siraha heerarka kala duwan ah ula macaamili karo. Kadibna waxay qasbaysaa in tababaro la siiyo oo sirtii loo ogolaaday levelkeeda, qaabka uu u xifdinayo iyo ciqaabta ka imaanaysa in uu isagoo fahamsan dalka u shaqeeyo. Laakiin nasiib darro maanta ma jirto
Wax siro, waxba siro nooma qarsanaad leedahay.
wax noo nidaamsan iyo cid noo tababaran iyo cid og wax ay sir tahay midna ma jirto. Marka waa howl oo cid walba ijtihaad ah oo siday la tahay inuu ku shaqeeyo. Taasna dowladnimadu ma aha ijtihaad, dowladnimadu waa sharciyad iyo mandates la isu dhiibtay oo la isula xisaabtamo. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto fursaddan, maadaama ay tahay hadda arrin ay bulshadu ay xiiseynayso, in ay baarlamaanka usoo jeestaan in ay sirta sharciga sirta qaranka in ay la sameeyo oo si dowladnimadeena noogu istaagto.
la sameeyo, Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyii hore ee dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya, ahna madaxa macadka daraasaadka amniga.